Soo dhawaada khiyaaray, meel walba dunida ka joogtaanba, waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey xaaladda dowlad deegaanka Soomaalida oo cakiran, dilkii gabadh yarayd Sihaam Siciid loogu geystay magaalada Jigjiga oo marba marka ka dambaysa xadhkaha sii goosanay. Dowladda deegaanka Soomaalida xogta ka imanaysa waxaa lagu eedeynayaa nin tiktoker ah, tiktokerka caanka ah Bisle, oo nin dowlad deegaanka Soomaalida u dhashay ah, gaar ahaan gobolka Faafan, waayadanna maamulka deegaanka si weyn u haystay Addis Ababa, meelo badan, Muqdisho, Garowe, Hargeysa ma tegi karo, Garowe, Kismaayo, Nairobi, meelo badan ku dhumaalaysanayay. Ninkaas ayaad moodaa kiiskiina dusha loo saarayo. Wallow Bislow, Bislow, adiya maamulkii ee joogay Jigjiga ee Mustafa Cagjar uu horjoogaha ka ahaa waa is haysaan. Bislaa dusha loo saaray. Bisla waxaan u malayn in lasoo jeebayn doono lana keeni doono Jigjiga. Kolley wuu maqlay xogtaasi ee wuu carari doonaa un baan u malayn. Waan ka hadlaynaa kiiska, maxaa ka dhaba, maxaase ka dhabahayn. Dadkii gabadhaasi ay ka dhalatay waxay leeyihiin ayagu booliska deegaanka ka dambeeya. Gabadha shalay markii arrintii ku dhacday waa la qaaday, ehelkeedu way qaateen baa laleeyahay Jigjigay, Addisabay oola carareen oo waxay dheheen baadhitaan saxaan rabnaa. Booliska qayb ka mid ah raacay. Kadib waxay ehelkii ku andacoonayaan gabadha in la baadho waa la diiday, waa la soo celiyey, Jigjigaa lagu aasay gabadhii. Horta magaaladii Jigjiga ahayd meel waxay noqotay bahalagaleen ah, waa la isku dhex nool yahay. Dilaagii baa yimid, jaajuuskii baa yimid, danaystihii baa yimid, daroogaystii baa yimid, argagixisadii baa timid Jigjiga. Xaqiiqda dhabtaa, Jigjiga meel seefay ahaan jirtay oo haddaad caawa saa u seexato cidda wax ku weydiin ee kula hadli uu nin boolisa noqon karo, laakiin qofka rayidka uu kaa cararay oo lasdhahaya amuu nin new boolisa hurdo yahay oo shan hoos kugu tiriya. Laakiin maanta adoo indhahaadu shan yihiin oo socda ayaa lagu diiran oo lagu fiiqan oo calalada iyo wax walba lagaa furanaya. Way isdhex fadhidaa Jigjiga. Jigjiga xorriyad bay u baahan tahay. Sidoo kale tiimkii Cabdiilay iyaguna buun bay afuufayaan. Ninkii Mustafa a jifi joog way u diideen. Mustafa sariirta inuu ka dhaco oo la dhaho madaxweynihii hawshiisu waa serious ayay taagantahay, sababtoo Cabdi Addisaba fadhiistay, guri buu degay, ciidamo ilaalo federaalu samaystay, halkaas wax ka soo afuufaya. Boolis dowlad deegaanna ma tegi karo halkaa, weerar kama geysan karo oo nimanka wax soo afduubi jiray meeshaa ma tegi karaan. Cabdi saraakiil baa la qayishay, Etoobiyano jenaraalla ah, wax u tegi kara. Meel dowladeed buu degay, xarumo dowladeed buu degay, meel nin Soomaaliya soo geli karo oo uu wax ka qaban kara ma ah. Laakiin haddaad hoteelada caadiga degto waa suurtagal inay gaadhi iska dhigaya ciidanka qaybta NISA iska dhigaya oo deegaanka Soomaalida uu leeyahay inuu ku afduubo waa suurtagal. Laakiin Cabdi xarumo dowladeed buu degay, gaashaan difaac adag buu xidhay ninkaas. Marka qodobadaasaan faaqidaynaa ee barnaamijka sheergaraya, meel fogna gaadhsiiya. Laytu waa muhiim, muuqaalkay fogeynaysaa. Idinkuna aad iyo aad ayaad u mahadsantiin. Aynu u guda galno. Waxaan ku horeynayaa xaaladda Jigjiga iyo Sihaam Siciid xiisadeedii oo deegaankii Soomaalida weji kale u yeeshay. Maamulkii deegaanku markay jiif iyo joog qaban waayeen, qayladhaanta iyo mucaaradku siday uga faa'iidaysteen markay la yaabeen, waxaan arkaynay booliska deegaanka Soomaalida qaybo ka mid ah oo warbaahinta u sheegay in tiim la aas-aasay oo lagu doonayo inay dadka isku dhac u yimaado, dadka deegaanka wada degan, oo qabiil qabiil laysu laayo oo la isdiirto, inay dilkan ka dambeeyeen. Waxaana la sheegay inuu guddoomiye ka yahay tiimka gabadha dilay. Waa siday booliska deegaanka Soomaalidu ay social media ku qoreen, inuu ka dambeeyo Bisle. Rag badan baa qoray oo booliska deegaanka Soomaalida oon garanayno, Farxaan Baraka ka mid ah oo booliska deegaanka ayaa ka mid ah ragga qoray. Siyaasiyiin kaloo waaweyn baa qoray oo yidhi tiim uu Bisle aas aasay ayaan ku tuunsannahay, sharcigaana la hor keeni.
Wayna bilaabatay, Bislana maxkamad loo keenayaa. Ninkan Bisla aha hadday gacanta ku dhigaan, waan hubaa booliska deegaanka Soomaalida inaan Bisle dib dambe dunida uunu sii joogeyn. Xaqiiqdii Bisle iyo maamulka deegaanku way kala furteen. Bisle wuxuu ka mid ahaa raggii deegaanka Soomaalida intii uu joogay ee uu ka soo laabtay Yurub ama laga soo tarxiilay qabyaaladda ka abuuray buu ahaa. Bisle waa ninka ku shaqaysta warkaca oo dowladda dumiya oo dadka madaxweynaha beeshiisa ah weerara oo ha lagu kala cararo oo ha la isdiirto oo nidaam wuxuu ka shaqeeyaa dumin dowladeed uu ka shaqeeyaa Bisle. Marka haddii arrintan ay Bisla soo gashay, Bisla hawshiisu way weyn tahay. Markaas Bisle waxaan leeyahay anugu cadaaladda kusoo dhawow, ha cararin. Intii lagu soo qabto nabarku soo gaadhay aad u dhiman lahayd, iska xaadiri Addis Ababa, booliska iska xaadiri. Waxaad dhahdaa: "Ani in baaritaan saxa laygu sameeyaan rabaa, dowlad deegaanka in lai dhiibo ma rabo. Hadday sax tahay baaritaanka halay mariyo inaan ka dambeeyey." Telefoonkaaga la baari karaa, koolalkii messajkaa la baari karaa, waa la raadin karaa inaad kiiska qayb ku leedahay. Lambarkaagu inta qofa wacay ayaa la dabageli karaa, lambarradaas dadkaasaa la qaban karaa, iyagana kiiska farahooda laga baari karaa, sidaasaa xogta lagu ogaan karaa. Marka Bisle waa inuu sharciga ka cararin. Bisle waa in meesha kuugu dhow ee xero boolisa ee federaala waa inaad tagto si aad gacanta ugu gelin xoogag manaxariistayaal ah, aad gacanta ugu gelin oon kaa sugayninba baadhitaan aana kaa sugayn. Waana kiis weyn, waa foosto weyn. Ninkii Bisle ahna waa la soo galay khiyaaray. Haddaad maqashaan Bisle waa la la'yahay, xaaladdu ma sahlan. Middaas waa middaas. Dhinaca kale, dowlad deegaanka Soomaalida, deegaanku sibuu khalkhal uga jiraa, khalkhal siyaasadeed oo ballaadhan ayaa deegaanka ka jira. Horta Cabdi Iley baa gabadh ku baxaye, Mustafana inuu gabadhan ku bix bay u badan tahay, sababta kiiskan hadda wuu dheeraaday, ilaa heer federaal buu tegey. Maxkamadaha ugu sarreeya dalka Etoobiya iyo warbaahinta ugu afdheer sida Ethiopian Forum ayaa ka hadlaya oo leh maamulkii deegaanka dad danqalasho ah ayaa ku abuurmay, aabihii dile iyo maaragtayay manaxariistoo dhan baa Jigjiga degay bay leeyihin. Warbaahinta Etoobiya dhan ba waxay leedahay Jigjiga waxay u baahan tahay in reform lagu ayada dhan in la gilgilo oo dadka la kala saaro. Maxay tahay gabadh waxbarasho u socota intii la qaato oo laga soo adeegto oo dhibaato lagu sameeyo, in qoraal iyo waraaq lagu dhejiyo, waraaq koolla ah dusha intii laga saaro la dhaho "Annagaa dilay, maxaa laga qaban karaa?" Soona lagu qoraya "Annagaa dilay." May sheegtaan beesha ay yihiin hadday dileen oo geesiyaal yihiin? Maxay isu qarinayaan? Ma annagoo reer Qurac, annagoo reer Qansax, annagoo reer Galoola dilay may dhahan? Markaasaa la ogaan lahaa, la kala bixi lahaa. Laakiin "Annagaa dilay" waa tiim, koox isku xidhan, argagixiso ah, manaxariistayaal ah. Waa in booliska dowlad deegaanka Soomaalidu ay shaqaystaan. Waa in booliska dowlad deegaanka Soomaalidu cid walba oo ku lug leh Sihaam Saciid dilkeeda waa inay sharciga hor keenaan. Waa in dowladda deegaanka Soomaalidu ay boodhka iska jafto eedeymaha ah in dowladdu ay ku guul daraysatay ka hortag wax la dhaho, ka dabatagna ay ku guul daraysatay. Hadda xog waxay soo gaadhay in afar nin loo soo qabtay. Afartaa ninna kolley hadday xaqiiqa tahay ayaga ay noqdaan, way sheegi doonaan ciddii ku maalgelisay, ciddii ka dambaysay. Hadday Bislihii aan sheegayna noqdana, dee Bislow cadaaladda ha ka fogaani walaalow, cadaaladda ha ka fogaani maan leenahay. Kheera wixii ka soo kordhay deegaanka Soomaalida, hawshiisa way kacsan tahay, halkan ayaan kusoo gudbinaynaa. Barnaamij sii sheergaray, meel fogna gaadhsiiya. Intaan midkan mid lamid ah ku kulmi doona, waxaa idinkaga tegayaa sida ay nabadgelyo.